Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan deg deg ah ku gaaray in awood ciidan loo adeegsado ciidamada madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku sugan Miranaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu u qabtay waanwaanta odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada ku jira in arrintan lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana xabad laga kaaftoomo, in caawa 2 saac wixii ka dambeeya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsan doonto awooddeeda ciidan haddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku laabanin gurigiisa oo ku yaala eriyada ama goobaha laga sugo amniga elaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska number 4. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu rabo in madaxweyne Sheekh Shariif uu ciidamadiisa uga soo tago halkaasi, islamarkaana uu ku laabto gurigiisa, kadibna ay wada hadlaan isaga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin tallaabadaasi waxaa si weyn uga biyadiidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna leh Xasan Sheekh Maxamuud kalama tashanayo meesha aan ka degayo magaalada Muqdisho iyo go'aanka aan gaarayo intaba. Waa tallaabo weyn oo halisteeda leh, isla markaana sababi karta in mar kale uu dagaal dib uga qarxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladdu waa mid cakiran, waxaana jira in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu goordhow isna shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, isaga oo sheegay in lasoo afjaray howlgalkii ka socday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhowaan aadayaan dhanka Miranaayo ciidamada amnigu, halkaasna howlgalka ka socda ay soo afjari doonaan, weliba ay si deg dega kusoo afjari doonaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xaaladdu waa mid halisa, lamana oga halka ay wax ku dambayn doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan. Laakiin marka la eego dhinacyada oo dhan iyo sida uu howlgalku u soconayo, waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay awood ciidan kusoo afjarto howlgalka Miranaayo. Ciidamo fara badan oo kuwa dowladda oo isugu jiro military iyo booliis ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimadda, kuwaas oo qaybo fara badan oo magaalada ay ka deganaayeen laga soo saaray, islamarkaana la geliyey heegan buuxa si ay howlgalkaasi qayb uga noqdaan. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahan waan kula soo socodsiin doonaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.